Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Maxaanu Soo Joogay, barnaamijkaasi oo faca dambe ay waxu reebaysaa. Wahagaag, toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa halkan noogu diyaara waa Cumar Dubbe Caliyare oo ka mid ah raggii waaweynaa. Waxaanu jecel lahay bal taariikhda inaannu marka hore weydiinno, Dubbe Caliyare waa kuma?
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين بأمور الدنيا والآخرة، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa taariikh aad iyo aad u ballaadhan, waa taariikh aanan soo koobkoobi karin. Markaan kaaga warramo.
Dubbe Caliyare, bal taariikhdaadii halkii aad ku goormaad xilligii?
Horta marka ugu horreysa anigu Hargeysaan ku dhashay. Oriental Hotelka aqalka xige ee midigta ka qabta ee halkaana uu kaga soo jeedo Xawaadle Xaaji Madar, halkaana uu kaga soo jeedo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, halkanna ilmo Cali Kooshin, ilmo Warsame Siciid, ilmo Cumar Xaashi, ilmo Cali Kooshin, kuwaasaan horta ku dhex dhashay. Ninka magaca ii bixiyeyna wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha wada siiye iyo waalidkeene, Jirdo Xuseen baaniga magaca ii bixiyey, annagoo badan oo Cumar Sulba Caalin ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdina aabbahay baa loogu magac daray, Cabdiraxmaan Dubbe. Dabadeeto markaan halkaa ku soo dhaafo, intermediatekaygii waxaan ahaa Burco, secondarygiina Banaadir Secondary School baan ka baxay. Waxaan isku class ahayn Doctor Gaboose iyo nin la yidhaahdo Doctor Hilib oo iminka Maraykan ka soo noqday iyo jamaacadaasaanu iyo Cabdi Yoonisiyo baanu isku class ahayn. Markii dambe waxaan qabtay Denmark oo waxaan ka helay course aan galay Copenhagen University oo ahaa muddo yaroo kooban oo aan ku bartay journalism and diplomacy and international affairs. Markaan intaa ka soo liqay ee aan soo noqday, waxaan galay Xalane bootikaan galay. Waxaa laygu qoray wasaaraddii warshadaha ee Ufficio Governo, qaybtii United Nationka. Halkaa sidam baa waxaan ka qaatay business industrial management, sida productionka ama demand analysis ama system of analysis la yidhaahdo.
Waynu sii socon doonnaa. Dubbe Caliyare, aabbahaa nin wuxuu ahaa taariikh weyn oo kaaba fac weyn adiga taariikhdiisa marka la eego ilaa dhowr iyo afartanadii. Bal maxaad ka xusi kartaa isaga? Dubbe qudhiisa waa loo baahanya taariikhda.
Marka ugu horeysa, Dubbe taariikhdiisii dee anigu maba gaari karo. Dubbe wuxuu ahaa nin aad iyo aad magaca Soomaali qiimo weyn, gaar ahaan Somaliland qiimo weyn ay ugu fadhido. 1943 ayaa waxaa lay weydiiyey ummadda warbal colonia iyo protectorate in la kala doorto. Dadku waxay u yaqaaneen colonia waa colony. Dhiidhaadii cadmeed baa waxay u furayd in la yidhaahdo Somaliland maanta waxay qaadatay colonia ama colony. Dubbe Ingiriiskii u shaqaynayay, xafiiskii barasaabku ka shaqaynayay, kastamkii Berberana uu joogay. Cadan ayuu ku bartay, Oxford Universityna wuxuu ka qaatay digriigiisii hore Dube. Waxa dhacday Dube Cali Yare.
Markaa ma turjumaan buu ahaa?
Wuxuu ahaa lawyer buu ahaa Dube, petition writerna uu ahaa, waxbuu qori jiray, dadkana waa u dacwii jiray.
Wuxuuna ahaa officer Ingiriisiga aad u yaqaan oo Ingiriisku ay had iyo jeer talada weydiiyaan. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriye, Ilaahay naxariistii janno isna ha siiye, ayaa yidhi: "Annaga waxaa noo kala sheegayaa colonia iyo protectorate, ummaddana u kala caddaynaya Dubbe." Halkaa khayriyada ayuu wuxuu ku fadhiisan jiray ushaasoo kursi leh. Markaasaa la yidhi: "Dubbow, hore u soo mar." Markaasuu yidhi: "Halka igu filan, maxaa maanta la igu yeedhay?" Ummadda waxaad u sheegtaa colonia iyo protectorate waxay kala yihiin u sheeg, dadku ha kala doortaane. Wuxuu yidhi: "Colonia ama colony waa sac nin leeyahay, sacaasuu ammaanay ama geesihiisa ama candhadiisa ama caanihiisa, sacaasoo nin kalihi siduu doono uu ugu tasarufi karo, cidduu doono uu siin karo, markuu doono uu qalan karo, markuu doono uu iibin karo." Hargeysi iyo shacbigii dhegta waxay gashadeen sacaa la qalayo ee wakhtigii la doono la cuni karo. Wuxuu yidhi: "Protectorate waa beer nin danyari uu leeyahay oo nin xoog weyn oo xoolaha uga celiya oo uga celiya shimbiraha oo warafka tuura uu u yeedho. Ninkaa xoogga weyne ninkaa danyarta ah beertiisa kama iibin karo. Maalintuu doonuu odhanaya: 'Waryaa niyo xoogga weyne, adeer, orodoo iiga tag beertayda, anaa le beerta eh.'" Mar qurun bay Hargeysa waxay tidhi: "Dubbow, saca dooni mayno." Waa maalintii Ingiriisku eriyey ee ka eriyey shaqada Dubbe Cali Yare 1943 15 February. Markaa Dubbe 1955kii ayaa ceelka Hargeysa waxaa lagaga doortay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diriye iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo Michael Mariano iyo Dubbe Cali Yare si ay u doonaan Hawd iyo Reserve Area. Markay Ingiriiskii tageen ayaa waxaa Ingiriis yidhi: "Heli maysaan Hawd iyo Reserve Area, dowladnimadiinnii petitionkii arjigii soo qorta, waxaa laydin siinayaa 1960ka 26ka Juun." Petitionkaa isaga ah ee suulashii ku yaallaan ee saxiixyadii ku yaallaan, horta ninka hayaa kobigiisii waa aniga. Kii kale United Nation ku yaalla. Sidaasuu maalintaana ay uga qayb galeen gobonnimadii Somaliland iyo xorriyaddeedii. La'aantoodna wax hirgeli lahaa. Markii dambe ina Cigaal iyo Axmed Kayse iyo ay tageen saxeex bay ahayd, laakiin nimanka baarlamanka ka hadlay, nimanka boqortooyada Ingiriiska arkay, nimanka xorriyadda soo dhameeyey waxay ahaayeen afartaasay ahaayeen.
Waayahay, aan kuu soo noqonno taariikhdaadii, maadaama Dubbe uu aabbaha ahaa. Adigu markii wasaaradda lagu qoray Xamar imisaad ka shaqaynaysay?
Anigu waxaan joogay muddo sannad ah. Aabbahay baa ka yimi oo dalkii waxaa lagu qoray markiisa hore madaxweynaha anti corruptionka, waxaa la odhan jiray anti corruzione. Siyaad Barraa markiiba qam arligii iyo dunidii isku siiyey. Dubbe wuu ka soo cararay, wuuna ka baxsaday, Berberuu ka soo dhoofay. Anna aabbahay baan ka soo daba dhoofo. Waxaanu ka qaadannay laajinimo Sacuudi Carabiya aanu kaga hor nimi Siyaad Barre iyo rajiimkiisii. Markaa waxaanu bilownay inaannu qorro Nidaa Lilislaam, dhacdooyinkii lagu samaynayey ummadda reer Somaliland inaannu uga sheekayno adduun weynaha oo safaaradaha aanu u qaybinno news in serial wax la yidhaahdo. Halkaasoo markaa Sacuudigu ay nagu yidhaahdeen markii dambe: "Warniyow, Iidi Amiin iyo Cali Mirix oo Canfara iyo waxay joogaan Sacuudi Carabiya, waana aamusan yihiine, idinka maxaa idin shubay? Dowladda tani ninkan Siyaad Barraa yimaadee maad iska aamustaan? Waad hadal badantihiin adiga iyo aabbahaabe." Markaasaa waxaanu dalbannay inaannu badho saabka u waranno iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Sacuudi Carabiya oo aananu dadka kan ka aamusin waxa lagu samaynayo reer Somaliland ee lagu hayo. Waxaa la yidhi haddaba wasiirka daayo oo Badhasaabka u warramo, wax allaaliya wixii aad soo qoraysaan war badhasaabka u geeya.
Barasaabka mandaqada Jidda?
Jidda waa Maka iyo Jidda waa isku mid, waa Jidda. Halkaasaanu haddana ololahayagii aanu ka sii bilownay ilaa uu noogu yimi Cumar Carte Qaalib, ilaa uu iga dhigay Cumar Carte Qaalib la teliyihiisii arrimaha siyaasadda iyo bulshada iyo duwal alislaamiya iyo duwal alcarabiya. Halkaasaanu ka bilownay inaannu Jaamacat Alcarab aanu ka dhaadhicinno qadiyadda Somaliland. Halkaasaanu bilownay Raabidat Alcaalam Alislaamiya inaannu wax u qorro, Mu'tamar Alislaam inaannu wax u qorro, inaannu dowladaha ka dhaadhicinno waxa lagu samaynayo ummadda reer Somaliland. Waxaana lagu yidhi yaa Suudaani, yaa Xabashi. Markaasaa waxaanu qornay kitaabka la yidhaahdo Tuxfat Almushtaaq Linasab Sayid Isxaaq, oo aanu war niman ahlalbeyt ah ayaanu nahay oo ka soo jeeda awlaad Faatimata Zahraa oo Xusayniyiinah, ilaa dowlado waaweyn uu ka mid ahaa Suldaan of Brunei, aanu kutubtii Sheekh Isxaaq bin Axmed aanu faraha ka saarnay, Xasan Bilqiya.
Waa hagaag. Halkaa imisaad ku sugnayd qudheeda?
Waxaan joogay 30 sannadood baan joogay oo aan u shaqaynayey umarada airportada, Grey Mackenzie oo dekadda Berbera, dekadda soore Jidda xukumaysay oo Ingiriis ahayd ayaan u shaqaynayey, oo aan ka gaadhay inaan noqdo deputy director of the shipping and clearance.
Waayahay, xilligii waddanku ugu adkaaye matalan dhaqdhaqaaqyada SNM waxaa jirtay, Jiddi waxay ahayd xudunta meesha rag badan oo matalan SNMta abaabulayay ay joogeen, oo Injineer Maxamed Xaashi iyo raggii hormoodka ka ahaa ay ka mid ahaayeen. Bal hadda adigu kaalintimaad kaga jirtay?
Aad iyo aad waa su-aal qiimo iyo qaayo u leh. Horta dadku dee waxyaaba badan bay sheeg sheegaan. Annagu waxaanu ahayn laajiyiintii baasaboort Soomaaliyeedba meel dhigay ee ku dhoofayey laashabasaare yaroo Sacuudigu na siiyo. Markaa ay Maxamed Xaashi aad magacowday, Duqsi, ina Cabdi Dhogor, Cabdi Haybe, Ismaaciil Buubaadoo joogay jaamacadda markaa joogay isaga laftigiisu, markii Axmed Jumcaale, naxariistii janno Allaha siiye, uu joogay, raggu uu badnaa. Siciid Cabdilaahi ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ragga wax abaabulayey Jibriil Axmed baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa rag badan oo aanan tirin karin. Cabdisalaam baa ku jiray. Soo waxaad garatay maaha. Magaalada qolana lacag ururis, abaabul, sidii England loo tegi lahaa, sidii Etoobiya loo tegi lahaa, loogu dhawaaqi lahaa. Qolana waxay ku jirtay inaannu u tagnay istikhbaaraadkii Sacuudi Carabiya iyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo aanu nidhi aqalkii Ruways lagu shirayey aqalka noo ilaaliya, waxaanu nahay qoladaase. Ma Sacuudi Carabiya oggolaan lahayd in jabhad lagu sameeyo Jidda oo guri ay ilaaliso lagu shirayo? Wixii aanu ku soo gallay kutubtii aanu qoraynay, waxaanu qornay Albayaan wa Nayl Alghufraan fi Fadaa'il Alqur'aan. Waxaanu dadka tusaynay inaannu ka cilmi badan nahay, ka carabsan nahay, oo curuubadu annaga aanu nahay dadkii Berbera xidhiidhka duwal alcarabiya iyo Soomaaliyadan aad maqlayso, Turkiga aad maqlaysaa, meeshuu deganaa Somaliland bay ahayd. Ama Saylac ha noqoto, ama Berbera ha noqoto, ama Bulxaar ha noqoto, ama dhulkaasoo dhan, jiiddaasoo dhan ha noqotee, ragga waxaanu baraynay oo tusaynay inaannu curuubadu annaga aanu nahay. Ragga Jasiiratul Carab ka yimi ee Ilaahay dalkooda hodanka ka dhigay inaanu annaga aanu nahay. Faraaciintu dalkay ka baacmishtaraysay ama ay imanaysay inuu Somaliland yahay, ee loo bixiyey dalkii qaniga ahaa ee bukhuurka iyo dahabka iyo fardaha iyo wax walba lagala soo.
Waayo, aan soo dhaweyno. Waxaad ka mid ahayd markii waddanka la soo galay, halkeed ku sugnayd, maxaadse aad ka qabatay qudhaadu?
Anugu markii dalka aanu nimi 1993kii, walaalkay Ilaahay naxariista jannaha siiye Cumar Carte Qaalib baanu annagoo madax doona aanu nimi Boorame. Markii aanu Boorame nimi, waxaanu la kulannay sabankaa raggii Xiirayey ee siyaasadda kala dhigayey ee ahaa koofiyad bacle ha noqdo, sheekh iyo shariif ha noqdo. Markay anigiiyo Cumar Carte Qaalib na hadhuudhiyeen ayaa waxaa noogu yab badnayd maalintii la yidhi waxaa baaba'aya shirka. Cumar Carte Qaalib envelope wuxuu ku soo riday $18,000. Markaasuu Sheekh Axmed
Waa shirkii, shirkaasi waa shir wanaagsan oo aayihii baa ka taliseen, idinkuna kaalin weyn baa ka qaadateen. Haddaynu waqaag soo dhaafno, waxaad ka warantaa halkan markii la soo galay waxaa timi raggii keenay baad ahayd, matalan macdantoo kale. Bal hadda mashruucaas sideed u soo gashay?
Markii anigu aan halkan ku soo laabtay, waxaan keenay lapidary wax la yidhaahdo oo googooya axjaar alkariima oo masnac dhan ah iyo Hindi ka shaqaysa oo ku xeel dheer sida dhagaxa loo googooyo. Hankaygu wuxuu ahaa markaa inaan ummadda halka loo keenayo fiska dee faalsada ah inaan garnetka iyo tourmalineka iyo topazka iyo emeraldka iyo rubyga iyo diamondska, all kind of gemstones, inaan mashiinada ku jarjaro. Dabeedna mashiinadu way noo yaallaan, weli hankii igama baabi'in. Horta markii ugu horreysay, salaamu calaykum, taasaan ku bilaabay. Waxaan markaa investment ama maalgelin ku sameeyey inaan wax dhiso oo ka dhigo dhakhtarkii ummadda loogu adeegi lahaa.
U shaqayn jiray xaggeed ka soo kaxatay?
Waxaan ka soo kaxeeyey Hindiya ayaan ka keenay. Niman aad iyo aad iyo aad maaragtay u xeel dheer bay ahaayeen. Lilasaf sabankaa iyo wakhtigaa ayaanu la qabsan kari weynay soo noqoshadii duruufaha adkaa. Sidii bay dabadeedna ay ugu yar bukoodeen dalka, u yar xanuunsadeen. Waxaan la tashaday markaa walaashay Adna dhakhtarkeeda oo aan idhi oo bal hadda nimanka ii jeegareeya. Dabadeedna nimankii sidii bay ku noqdeen markay ay xiisoodeen oo ay arkeen wadciga lagu jiro iyo dalku siduu yahay.
Wakhtigaa u adkaa waddanku.
Wakhtiga waddanka aad u adkaa. Sidii bay dib ugu noqdeen Indiya. Anna aan raalli kaga noqday, mashiinadaydii iyo waxaygiina aan meel dhigaan idhi, Cumarow, siyaasad baad ku jirtaa iminka eh. Marka anugu waxaan furtay xisbi la yidhaahdo Ilays. Ilays baan furto. Inamadayda Cumar Jaamaca maanta u cararaya second manka iyo baa ka mid ahaa, Kaysaa ka mid ahaa, Tallaabaa ka mid ahaa, Ibraahim Tallaabe iyo rag badan baa ka mid ahaa. Marka annagu darbadii ugu horreysayba inamadaydii waa layga maaragtay xawxaw batay. Dabadeeto aniguna waxaan ku biiray walaalkay Cumar Carte Birsool oo hormood baanu noqonnay. Markaana inta sare naloo yar qaaday ayuunbaa afka dhulka naloo geliyey oo waagaana sidaasaa siyaasadda iyadu ahayd. Tii Booremana waanu soo aragnay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maan hadhin, welina waa taaganahay. Iminka waxaan aad iyo aad mabsuud mabsuud uga noqday xisbiyadaa la furayo oo aan haddii Alla yidhaahdo xisbigii ummadda tan hagi lahaa ee wadi lahaa aan dib u furi doono haddii Alla yidhaahdo.
Waa hagaag. Cumar, maxaad is leedahay bal marka taariikhdeenna aad maanta eegto, waxyaabaha kuugu mudan aad is leedahay taariikhdaada waad ka sheegi kartaa, maxaa ka mid ah?
Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed.
Baad ka xusato waayihii hore ee matalan.
Dalka kan haddaan in yar yar oo mirira aan taabto, dalkani waa dal qani ah. Dalkani waa dal Ilaahay barakeeyey oo marka ugu horreysa meeshuu ku yaallaa ay tahay dalalka hodanka halkii ay ku yaalleen, waa Geeska Afrika. Dalkani waxa weeye marin loo marayo ilaa Etoobiya, Ruwande, Burundi, Uganda.
Marinkan caalamiga matalan Baabulmandab halkaynu kaga naqaano mandaqada, halkaynu kaga naqaano istaraatiijiyada.
Waxa weeye waa meel aan odhan karo maanta nasiib waxaa leh DP World oo maanta ina soo gashay ayaa horta nasiib leh. Marinkaasi waa marin billions of dollar waxa ay marayaan, oo haddii Alla yidhaahdo aan weliba talo ku siinaya, war dalka kani bitrool hadday noqoto, war hadday macdan noqoto, war hadday xoolo noqoto, war hadday kalluun noqoto, war hadday sibidh, nickel, beenyo, dalkan Ilaahay baa dhargiyey. Dalkan wuxuu doonayaa ictiraaf qiimo leh Oo international ah oo xidhiidh maanta jooga dunida lala yeesho.
Aad buu mahadsan yahay. Annagoon ka jarin Cumar Dube Cali Yare, annagoon ka jarin, waxaanu jecel lahay haddii la yidhaaho xalaqaad badan ayaa jira toddobaadkan iyo barnaamijkeennan intaasi ayaanu kusoo gabagabayna. Tan intaanu ka kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Mudan, thank you very much.